Calaykum waraxmatullahi. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Waa digniintan Istaahil. Maalin dambe haddaa ku dhex xaabto TikTok, wallaahi anaa TikTok kaa xiraya. I have a fucking manager. Waxyaabaha la ogoleynaa jiro. Hadda barnaamijkaanay sameeday laftirkiisa haddii lagu dacweeyey, baxray ku jirtaa. Istaahiley abaayo, aaladan joog ka ceesh, noo shactire, surwaal xiro, bood bood, Ilaahayaa kula xisaabtamaya, kalaab gal, waxaa doonta samee, laakiin ka badbadiska naga dhaaf. Ilmaha kugu xiran shactiro kuusoo raadsado, waa lagugu dayanaa. Taas waa talo.
Iminka waa kuu digay, nin kuu digay waxaa la yidhi kuma dilin. Ninkaa xunka alkoleystaha ah oo qanjaha waaweynaa wadatid waxba kuuma qaban karo, aniga ma kaa celin karo, soo ma ogid? Haddaad ilmahayga afaarahooda mar dambe soo geshid, dhashay garbaha weyn oo waxaa ku iraaday iimaan kala naayaa. Iimaan darada xagee kala timi? Iimaan daradan ku hayso waa maxay? Maadaa ilmo wacal ku sheegaya adoo toddobaad fiirinaya zina ku nool? Maadaa ilmo ka hadli kara? Maadaa qof ka hadli kara? Ma adigaa wax ka hadli kara? Diinta Islaamka toddobaad fiir, saddex jeer baa la ogolayaa naagta in la furo. Kow, hal dalqad, laba dalqad kale, saddex dalqad kale. Naaya, 39 dalqadood baa kugu dhacda anagoo TikTok taagan. Ma adaa ilmo ka ma adaa wacal ka hadli kara? Ma adaa ka sheek? Inta aadan waxaa ka hadlin, walaal, hadda waxaa qabatid noo sheeg ilmaha. Ma adaa ilmo ka hadli kara? Afka la soo gal gabadhayda Caaliyo Qurux. Ani gabadhaydan ayaa iyo ilmahayga kama kaftamo, okay? Haya, ilmahayga kama kaftamo, saaxiib. Walaa adiga fiir, qof baa waalan iyo qof baa miir qaba iyo waxaa ma qora. Ani qaybta waalida miirkaa kuu toosinaa. Walaa hadaa ilmahayga afka la gashay mar dambe, waalidan ku hayso dhan baa ilaawi doontaa. Waa kaa xishoodaa, waa iska kaa daadaayaa, soo ma ogid? You think inaa ku caayi karin may kula tanaaya? No, haddaa raba inaa ku caayo 90kaba sidaadoo kale intaad shaarbaha soo xirtay iyo garka iyo suniyaha oon TikTok soo galo banaayaa ku caayi karaa, laakiin aniga ma jeclina adiga ku caayo, because adiga qof waalan baa tahay. Qalbi dhakhtarka u baahan tahay, waa inaa dhakhtarka aadaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Irbadaha waalida waa inaa qaadataa. Istaahil, qof fiyo matid walaal. Maxaad u xanuunsanaysaa markaa kugu dhow? Ma fiyoobid dee, waa runtay, waa waalan tahay. Teeda kale, Caasho lacag baa la siiyey, Caasho lacag bay haysataa, because Caasho waa Daarood. Haa, Caasho Daarood weeye. Haa, qalbi, aamin inay Daarood tahay. Caasho Abgaal ma ahan, dameer ma dhaqato Caasho. Caasho waa gabar Daarooda oo Ilaahay ka taxadaro, landheero MJ ah weeyaan. Lacagtanaad ku waalatay oo ku sastay, walaal, anagaa samayna. Fiiri, lacag markii Daaroodka adduunkan la keenay baa lacagna la keenay, lacagtaba anagaa keenay, soo ma ogid adduunyada? Marka waa inaa aamintaa. 90ka waxay ku haysaa Daarood, Daarood, weliba Daarood ma ahane, waa MJ. Fiiri, waa Daarood. Ma inkirnaa guys ninkaas? Ma inkirnaa mise Daaroodka waa sheeganaa ninka? Aniga horta waaba ka saaraba Daaroodka, laakiin waa iska sheeganaynaa maanta, biri baa inkiraynaa. Waxaad la harsan laadahay oo 90ka la ooyeyso oo la dayacan tahay oo garbuhu kula sii waaweynaanayaan oo 30ka boorsa garbaha u suratay sida habar waalan. Walaal, dhiiri dadka waa in loo sheegaa. Anaga dad yaryar baa na daawado, gabdho yaryaroo hadda soo kacaya baa TikTok daawadaan. Waa in gabdhaha yaryarka ah la wacyigeliyaa oo la dhahaa waxaanay Istaahil samaynayso waa wax qalad ah. Zinada waa fawaaxish weeyaan, ma fiicno. Nin iyo naagba zina uma fiicno. Fiiri, naagtani sideed ninoo horey soo guursatay, okay? Sideed nin naasoo hal haddaa hal nin guursatay, xitaa haddaa zinaysatid, dhagax in lagugu dilaa istaahishaa, soo ma ogid? Dee diin ma taqaana gabadha. Markaan diinta baranaynay, walaalle, wax kaley baranays. Marka anagana la baraya inay zinada wax xun tahay, zinada aysan fiicnayn, ayada howlo kale ku jirta, walaal. Laakiin haddaa kuu sheegaya, qalbi, si fiican ii dhegeyso. Naag nin soo marta haddii zinaysato, walaalle, waa dhagax. Haddaan adduunkan lagugu dilin oo la iska kaadaayana, aakhira war kuu yaalla, ma fahante? Zinada iska daa. Gabar yar baa tahay, habar baa tahay, gabar kuma dhihi karo, habar weyn baa tahay. 50 nin baa soo guursatay. Naayaa, Sacuudiga markaa shaqaalaha ka ahayd, naayaa, guriga hooyaday baan joogay. Markaad Sacuudiga shaqaalaha ka ahayd, hooyaday baan la joogay. Haye. Adigana waa dadkii maaragtay oo la dhoofin jiray, naagihii la dhoofin jiray, ma xasuustaan, oo la sheegi jiro Soomaaliya Sacuudiga ay u dhoofin jireen bay ku jirta Istaahil, soo ma ogidin Soomaaliya? Waa naagihii la iibsaday.
Qofka raba markaa ila soo xiriiro, taleefanadiin iisoo dira.
Baby, anigana waa kula soo xiriira, dhanka faamilkeedana waa kula soo xiriirsiinaya. Waa intaasay barnaamijka fududaataa hadhow.
Haye macaanta Salma, aad u mahadsantahay. Aan dadkiina waxaa haystaan platformyada waaweyn, fadlan message communityga ha loo diro, gabadhaas ha la dhaafo, Ilaahay ha looga baqado. Ilaahay wuuna cadaabaa beri marka Allaheena u noqono, waana la weydiinayaa. Dadka vulnerable-ka ah saa ula dhaqmeeno is very important. Marka wacyigelintaasna wada, waana idin salaamaan. Thank you for your time, everybody. Salaamu calaykum.
Wallahi imtixaan iyada yani Ilaahay
Salma, follow me back.
Calaykum salaam.
I did, baby. So
Thanks macaanto. Janno ku salaam. Asalaamu calaykum.
Bye, sug Xamda, waa laga horeeyaa dadka, dad baa meesha wada jooga. Ayuus and Janno, Sabrina, then adigaa ku xigtid.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaayo, waa maarkinino waxaa jeceshihiin dad qalbi wanaagsanaad tihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan ku faraxsanahay maaragtay in looga hadlo gabadhan meesha. 100% aad dadka ku faraxsanaan ahay. I know opinionkeyga ani haddaan ka dhiibto, maarkinino dadka ay dhibto, aniga meelaha inaan fiidiyoyadeeda ku arka ma ogiye, ma fiirsada xataa hadday iga soo horbaxdo, lianna waxaan dareemaa calool xumo aada u weyn. Maxaa la dhihi jiray, ani haddaan qiyaasana waxaan la shaqeeyaa ilmaha oo Down syndrome-ka dadka la dhaho. Adiga inay gabadha Down syndrome tahay aysa xataa autism ahayn, lianna mi waa lii maqlaa sooma?
Horta abayo, aniga I think qalad ay nagu tahay inaan gabartan diagnosis usoo wada sasafno ama qofba ay hal mar.
May, let me finish.
Yeah, but laakiin hadda Down syndrome bay
In order to diagnose Down syndrome, you need to have a genetic test. Markaas sheekada ka socota. Acuudu billah.
Waa i maqashaa soomaa baa?
Haa, waa lagu maqlaa baa, laakiin diagnose aan saarin gabadha. Waxaa u jeednaa inay tahay. Waa laga yaabaa inay baahiyo la nooshahay, ma hubno, laakiin in qof la dulminayo oo la bahdilaya aragnaa.
May.
Intaas anaga taasaan diidayna.
Calaashan waxaan ka wadaa, calaashan waxaan ka maadaaba annaga ma naqaanaan ku dhaha, laakiin ani qiyaasteyda maadaaba aan dadka la shaqeeyaan ku dhaha, waa aniga qiyaasteyda.
Haa, ku socday khibradaada ku soco, sax.
Waa aniga qiyaasteyda dadkaan la shaqeeyo. So taas meesha sidaan uga gudbo, gabadhan horta dadka Soomaaliya, dadka Afrika, haddaan Afrika, haddaan dadka Soomaaliyeednaha, waa ogtihiin Soomaaliya back in the day markaa u fiirsatiin, waa aragta qofaa xanuunsan, qof maaragta is yaradaba marsan markaa aragno, waa waalan yahay, jiniyow qabaa wax la dhahay, dadka ilmaha ka dabayaaci jireen, waa xasuusatiin.
Ah.
Oo waa la turyeynaa qofkii dhowr beri kabacdi maryahu
Waa ognahay, sax, ilmaha baahaya gaarikeyga geey Xamar waa Madiina la soo baxo, waa aqaanaa soco.
Haa, beryo kabacdi cunug qofkii maryahuuba dhiganaaba, waayo nacam communitygii mase maaragtay populationkii dad u diyaarsan ma nihin dadkeena inaan maaragtay aan dad maaragtay ma nihin, maxaa la dhihi jiray, dadka protect gareeya ma nihin. Waxaan jecelnahay dadka inaan advantage ka qaadano, ka faa'iidaysano, nacam annagoo qosol iyo fani u aragno, qofkaanuna waaba noloshiisii dhammeedba maarkinino. Marka muhiimadda waxaa waaye dad iska dhigaya inay masaakiin, gabadhan masaakiinta ay wax u tarayaan ama ay maaragtay ay waxay ku dhiiragelinayaan dhibaatooyinka, dhibaatooyinay ku dhiiragelinayaan. Haba ahaatee aan taas ka gudubno. Muhiimaddu waxaa waaye gabadhii haddaysan ogolayn ayada laftirkeeda, nacam xuduud, qofku xuduudda waa la baraa markuu ilmuhu yaryahaa la baraa xuduudda waddamada aan anaga joogno. Qofkii qof xuduud lasoo bara maaha. Ayaan waxaana ognahay dadka assessment markii lagu sameynayo xataa luuqad kastoo ku hadlaa, luuqad kastoo ku hadlaayo, qaab u dhaqankiisa dadka dhaqaatiirta way fiiriyaan, wayna ogyihiin qofka meeshuu ku sugan yahay iyo wuxa uu ku sugan yahay, way dareemi karaan.
Xuduud
Gabadhan ma inla tahay inaa assessment lagu soo sameey? Annaga way noo sheekay dhowr beriyaa meel lagu xareeyay, soo fiiriya, assessment waa lagu soo sameeyey. Ee waxa waaye qofkii ayada laftirkeeda ruleskii diyaar ma u taha waaye say ruleska ilaa qofkii qof
Psychiatriga ee waa la kulmaa patient badan oo kala duwan. Qofka marka keliya oo wax lagu qasbi karo mase la xareyn karo wax weeyaan qofka markii looga shakiyo inuu naftiisa dhaawac u yahay mase inuu qof kale dhaawacayo. So hadda dhibaatada nooga imaan karta gabadhan waxa weeyaan maanta haddii iyaga u tagtay dhahdo "Marab yahay caawinina", Waxaa dhici karta inaan la caawin.
Absolutely, because gabadhan waxay ku dhahday waa la ixareeyey.
So that's the problem. Laakiin faamilka arrinta haddii lasoo dhexgeliyo, ayada loo aqliyayo, maybe lala hadlo, la dhaho kaalay, waxaan ogolo, waxaan sameey, xataa loo sameeyo nin yaroo goodman ah oo economigeeda u haayo oo economigeeda u maamulo iyo waxyaalahaas oo dhan, geesaska haddii laga soo baro, xataa qof walboo doonaya gabadha inuu qiyaamo mase sheeg isticmaalo way yaraanayaan.
Laakiin Salma Abay, Salma Abay, Ani had wiilka LSS oo ka tirsan yahay, LSS ka hortaba in lagu daro sooma ka horeyso waxaan dhan In la geeyo diagnosis
Ha.
Abay, inay Let me finish marka gabadha.
loo saaray.
Ha, laakiin inta badan LSS waxaa la keenaa dadka yani aadka aan la dareemaya inaysan meel iska soo saari karin.
Ayada
Style way socon kartaa, way saxaroon kartaa, cuntadeeda karsan kartaa, way hadli kartaa. Dhibaatadeeda ayada waxa weeyaan keliya dabcigeeda iyo xaduudeeda iyo emotionkeeda ayada inaysan controli karin.
Ayada fiiri, dadkaas waxaa la dhahaa independent living aa la dhahaa. Dadka waxa waaye in ayagoo madax bannaan dowladdu caawido, meel dejido, lagu ogaado, loo soo adeego, la qaado, la wado. Nacam, dadkaas camalay noqon kartaa ayada, maadaama ay qof sida kale isugu filan tahay ay tahay. Laakiin muhiimadda waxaa waaye ayada laftirkeeda, maadaama ay ayada loola dhaqmi jiray sidii la rabo, gabadhan baahigaara qabto waa inay aaminto horta, sooma? Waa inay halbi laga dhaadhiciyo inay halbi u baahan tahay.
Ah,
Haddana platforma cunugtii lagu sii daayey wayba ka dartaba sheekada hadda.
Dadna way ka faa'iidaysteen.
Dadna way ka faa'iidaysteen. Dadka ka faa'iidaystay oo dhibaatooyinka waa dadka u jiibinaya xataa hadalka. Haddaan lasoo qabsan lahayn wixii loo diray qofka meeshaas loogu diri lahay, haddii maaragtay si kale loo caawi lahay, laakiin aan heerka ay gaarta ma isa gaarteen.
Baa noo soo koob haddaa noo soo koobi karti, insha Allah, dad baa wada sugaya.
Maxaa la dhihi jiray, aniga waxaana dareemaa behind in laga taagan yahay oo gadaal laga taagan yahay oo laga riixaayo dhibaatooyinkeeda xataa oo looga faa'iidaysanayo in maxaa la dhihi jiray financial xataa. So way ay dhiban tahay in
Waxaan rabaa horta inaan dhaho dadkeena dhan waad wada ognahay oo social media jooga, witnessna waa nahnay waxa sida loola dhaqmaayo iyo say u dhaqmayso Istaahil. Dadkeena aniga hadda special need people aa la shaqeeyaa, cunugeygana waa special need, autism haystaa. So baahidaas aad baan aan u bartay una aqaanaa, waana uga jeedaa. I don't wanna diagnose anyone, laakiin waan uga jeednaa. So marka saan u caawin karno, aniga saan u fahma dadkan, qofka ay trust gareeyaan closed, qofka ay accept gareeyaan, qofkaas inaan loo isticmaali karo. Annaga camal aysan aqoonin mase dadka ay trust ku ahayn, it's very hard inay accept gareeyaan. So I hope inuu wiilkan hadda isla socdaan oo si xun u gale ay ku noqnoqonayso, maadaama ayada ay very loyal waay dadkan, very very loyal, ay aad u aaminsan tahay, asaga besna wax ka dhegaysanayso.
Janoy, hooyadeed xataa way aaminsan tahay, anaaba keeni kara hooyadeed.
Ha Hooyadeeda ha hooyadeeda xataa waa u.
Haddii aan helo Qof.